Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweysay heshiisyadii nabadeed ee laga gaaray colaadii ka dhacday deegaanka Dhumay iyo degmada Taleex ee gobolka Sool. Siduu warkaasi Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Warsame Saciid Cali Macaare.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ugu horreynba bogaadiyey soo afjaridii colaadda deegaanka Taleex, isagoona ammaanay doorkii fiicnaa oo ka qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood.
Soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabaddeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gebagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada, insha Allah, sababtoo ah waa dadkaygii iyo waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay beelaha walaalaha ee heshiiskooda ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona faray inay ilaaliyaan nabadda.
Heshiisiiyey Jigjiga oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay ta Taleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badan u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabadda, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato. Iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, wixii dhintayna Ilaahay ka samaysiiyo. Dadaan tiro yarayn ayaa ku dhintay, waanu garanaynaa xanuunka ay caa'ilooyinkii iyo dadkii ay dadkaasi ka baxeen, laakiin haddii aan la aqbalin mar kasta way ka sii badnaanayaan.
Ugu dambayntiina wuxuu shacabka Somaliland ku ammaanay sidii taariikhi ahayd ay madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweeyeen socdaalka uu ku marayey gobollada bari ee Somaliland.
Kasta socodkaa dheeraa ee midaynta ee Somaliland ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Somaliland, Somaliland baa kala qaybsan. Waxay dadka Somaliland ee gobol kasta iyo degmo kastaa caddeeyeen inay ummadda Somaliland isu bog iyo beer kacayso, madaxweynahoodana si aan kala har lahayn ayay u soo dhoweeyeen meel kastay aanu joognay iyo meel kastuu tegey, looma kala hadhinin.
Waa Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.